Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii la ka dhigo waxaa ka mid ah dowladaha wadamada Turkiga, Masar iyo Bakistan oo dadaal kheerul caadi oo wada doonayana in ay ceeb ka badbaadiyaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan oo isaguna goordhow hadlay, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii alla ka dhigo. Maxaa ka dhacay magaalada Xayfa? Dhulka xoogga lagu haysto ayay kamid tahay. Ilaa iyo hadda markaas dhismayaal dume hoostood ayaa laga baadagoobaya dad aad u tiro badan. Markii ugu horeysay xogaga reer Libnaan ee Xisbullah oo duqiimo la egtay mid ka mid ah maraakiibta Ingiriiska ee wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa isutaga Imaaraadka Carabta oo dowladda wadanka Iiraan laga celcelinayo. Waa sidee xaaladda? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Aad aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad markaasi soo gaarto kanaalka Magoolna, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada muuqaalka, aragtidaada ka dhibo saaxiibada iyada horey haddaad ka mid tahayn nala joog oo muuqaalka noo sheergarayo. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waagag marka ugu horeysa aan ku hormarnay magaalada Xayfa la yiraahdo oo ku taalo waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta xog lagu haysto ayaa dowladda wadanka Iiraan wacdaro ay ka dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo imikadan oo warkan aan duubayo saaxiibadayo, dadka ayaa laga soo badbaadinaya guryaha ku dumaya dhulka hoostiisa ku yaala, waxaana la warinaya khasaaro culus inuu dhacay. Ciidanka maamulka gumeystaha ayaa sheegay inay isku dayeen tiro laba mar ah markaasi gantaalkaasi inay ka hortagaan, laakiin tiradii laba marba, labadii marba waxay sheegeen guud ahaanba inay ku fashilmeen. Duqeymo culus ayaa ilaa iyo goordhow waxaa laga soo warinayaa in ay markaasi ku daadanayaan dhulka xog lagu haysto. Israa'iil ayaa hadda si weyn ugu nuglaatay weerarada la yaabka lahay inta badan ka imaanaya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xogaga reer Libnaan ee Xisbullah. Laakiin weerarka dowladda wadanka Iiraan ay ku qaaday magaalada la yidhahdo Xayfa ayaa si weyn u kordhay, waxaana la duqeeyey sida la leeyahay mid ka mid ah shirkadaha halkaasi ku yaala iyo goobo kale oo muhiima ayaa duqeymo lala eegtay. Xayfa waxaa la wariyaa inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, waxaana dhinaca kale magaaladana ay muhiim u tahay isu socodka iyo sidoo kaleeto maadaama ay tahay magaalo badda cas dhinaceed xigta ama badda Mediterranean-kan yidhaahdee, sidoo kaleetona dhaqaale tiro badan xataa maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa dowladda wadanka Maraykanka ee dhinaca difaaca Israa'iil ka caawinaya ayaa halkaa jooga, sida qaar ka mid a warbaahintu hadalka u dhigayaan. Duqeyntan ayaa noqonaysa sida telefishinka uu la yiraahdo uu warinayo Alcarabi Al Akhbaar uu warinayo mid ka mid a duqeymihii ugu xumaa, iyadoo ilaa iyo haddana la warinayo badbaadada markaas ama kooxaha ambalaastu in ilaa iyo hadda ay ku howlan yihiin. Gurmad ilaa iyo in ka badan 4 saaca soconaya ayaa iminkana kasii soconaya magaalada Xayfa. Duqeyntana waxay ahayd sida la leeyahay mid ka mid a duqeymihii ugu adkaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaan u adeegsatay gantarada madaxyarada tirada badan leh, waxaana la leeyahay waa mid ka mid a dharbaxadii ugu adkayd ee ku dhacday maamulka gumeystaha Israa'iil 48 saac lasoo dhaafay. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa ballan qaaday in duqeymaha culus iyo goobaha gaarka loo beegsan doono ay sii socon doonaan wixii hadda ka dambeeya. Muxaliliinta iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa warinaya in dowladda wadanka Iiraan hadda ay u caddaatay markaasi nidaamka difaaca ee maamulka gumeystuhu guud ahaanba inuu qarka u saaran yahay meesha inuu ka baxo, qaar ka midana gantaaladan aanayba ka hortagin. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Iiraan si adag ayay u kordhisay markaasi duqeymaha ay ku hayso xoogaga duulaanka ah. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan Maxamed Baqaari ninka la yidhaahdo ayaa isaguna warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay hadallada hanjabaadyada ah ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu jeedinayo inaanay waxba ku kordhin doonin. Taa bedelkeedu wuxuu yidhi waxaa la qaatay buu yidhi inaad iskaba aamusid, loona qaatay buu yidhi waxaad doonto inaad falayso, laakiin haddii aad rabto buu leeyahay in aad Iiraan u hanjabtaa, dabcan wuxuu leeyahay arrintaasi suurtagal ma aha. Hanjabaad wixii ku saabsan horaan alo ka daalay ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed dowladda wadanka Maraykanka laba dagaal iyo nabad midtaas soo gasho, laakiin degdeg iyo waa ku dilaya haddii aan nahay buu leeyahay shacabka dowladda wadanka Iiraan iyo madaxdooda, weligeena looma hanjabin, iminkana lanooma hanjabaya ayuu yidhi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump si weyn uga caraysan guuldarada ku dhacday ciidankiisa maamulka gumeystaha, islamarkaana si yaab leh ugu yaaban indha adeega iyo geesinimada ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo hogaanka sare ee wadanka, ayaa waxa uu sheegay in madaxda iyo shacabka dowladda wadanka Iiraan ay markaasi istaahilaan buu yidhi kuwa in la laayo ay tahay, isagoo shacabka dowladda wadanka Iiraan ku tilmaamay kuwa garaacaya. Laakiin arrintaasi caro culus ayay ka dhalisay gudaha wadanka Iiraan.
Dad aad u tiro badan oo malaayiin ku dhow ayaan isugu soo baxay, sida laleeyahay, magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan, waxaana lagu taageeraya xukuumadda laguna taliyey marna in aanay dowladda wadanka Maraykanka wadahadal la gelin. Iyadoo oo wadanku dagaalo culus ka soconayo ayay haddana shacabka Iiraaniyiintu waxay soo bandhigayaan markaas sheekooyin cajiiba, iyagoo xukuumadda iyo dowladda wadankaasi barbar istaagaya. Ayay yidhaahdeen: "Trump wax wadahadal ah ma rabno in lala galo, maxaa yeelay meelna ma daayin oo waxa uu dumiyey jaamacadihii, waxa uu laayay caruurtayad iyo madaxadayadii. Sidaas daraaddeed marka waxaan dowladda ka codsanaynaa annaga iyo Trump mid un in dunida laga waayo." Dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda ku laanoonaysa guul dhib badan ee usoo martay 47 sano oo samar iyo dhibaato culusa kadib. Dowladda wadanka Iiraan hadda waxay si wanaagsan ugu raaxaysanaysaa, xakamaynaysana dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo duulaankiisu ay lahaayeen dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha Israa'iila. Dhinaca kalena, dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Bakistan ayaa isku dayaya in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay ceeb ka badbaadiyaan, iyaga oo weliba hadda ma aha in ay markaasi u naxayaan shacabka iyo dowladda wadanka ama reer Iiraane. Waxay doonayaan inay rumeeyaan hanka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaad u qabtaaba in gadaal laga soo canaantay oo la yiri: "War 48-dii saaca ee aan qabsaday waa sii dhammaanayaane, Iiraan wuxun keeno ee abtiga badbaadiy," in la yiri ayaad moodaa. Waxaana caanay ku yihiin wadamada Masar iyo Turkiga iyo Bakistan waa mid ka mid a kuwa ugu nijaasaysan marka la joogo caalamul islaami, markay timaado inay islaamka la gooyeen. Maxaa yeelay madaxweyne Cabdilfataax Alsiisi, ninka mujrimka ah ee Masar maamulaya, dhowaantan waa tii uu yiri: "Adiga mooye, haddii aad Trump tahay, cid aan adig ahayna dagaalkan ma joojin karto," ayuu yidhi. "Magaceygii magacaag anigoo ku hadlaya, garka jilbahan ku haystaaye, Trumpow, dagaalkan adiga mooye cid kale ma joojin karto." Hadalkaasoo dowladda wadanka Iiraan iyo madaxdeedu ay si weyn uga caroodeen. Cabdilfataax Alsiisi waxaa la wariyaa inuu yahay mid ka mid a jawaasiista caalamul islaami hogaaminaysa kuwa ugu liita. Donald Trump dabcan inta badan wax ixtiraama uma hayo isaga iyo ninkaasi markaa boqortooyada Sacuudi Carabiya maamulaya ee la yidhahdo Maxamed bin Salmaan. Labadoodaba waxa uu sheegay Donald Trump dabadu inay ka dhunkanayaan. Waa sheekooyin cajiib ah. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Turkiga qudheed waxma dhaanto. Erdogan iyo ninka kale isaguna wadanka Bakistan hogaaminaya ayaa iyaguna waxay yihiin jawaasiis idman oo Maraykanka uu shaqeynaya markay timaado madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa meel fagaara ka sheegay in ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo sidoo kaleeto madaxweyne Erdogan ay yihiin, buu yiri, kuwa saaxiibaha oo aanan ilaa wadoonin. Inkastoo uu mar dhaweyti ku canaantay inuu diiday inuu dagaalka ka qayb qaato, haddana waxa uu sheegay Erdogan inuu ka mid yahay mid ka mid a kaararka ugu muhiimsan ee caalamul islaami lagu burburinayo marka la doonayona la adeegsado inay tahay dowladda wadanka Turkiga. Marka Turkigu waxaa la wariya, gaar ahaan Erdogan, si weyn inuu uga baqayo Donald Trump. Kan hadda wadanka markaas Bakistan maamulaya isaga waaba jawaasiis weyn ee warkiisa iska badaa. Xataa ciidamada wadanka Bakistan mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka ayaa maamula. Haddii aad taasi caddeynteeda u baahan tahay, isweydii waxa uu xabsiga ilaa ay imikadan ugu jiro ra-iisul wasaarihii mucjisada ahaa ee mukhaabaraadka Israa'iil ay ku tilmaameen inuu yahay nin la yaab leh oo xitaa madaxda dowladda wadanka Iiraan ka khatarsan markay timaado islaamka iyo ummadda muslimiinta inay midoobaan. Ma rabtaa magaciisu waa Imraan Khane, bal adiguba soo ogoway halka ku dambeeyey. Marka ilaa iyo hadda ayuu dhibaato ugu jira oo keliya inuu yidhi Bakistan waa xor, hadalkaa ayuu cadaab ugu jira. Maxamed Mursina wuxuu u sheegay, Allaha u naxariisa, Gaza kama tegino, Masarna tii hore maaha. Marka ween aad tiraahday oo keliya ayaa loo ciqaabay hogaamiyaashii dunida soo maray ee markaasi la werinayo inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, walow iyagu laftirkooda dayacadyo tiro badan ay naftooda ku sameeyeen oo ahayd inay si wanaagsan u diyaargaroobaan. Laakiin dhinaca kale marka wadamada marka Masar iyo Turkiga iyo Bakistan marka waxay doonayaan, maadaama Donald Trump uu Iiraan u qabtay 48 saac, inta ka horeysa ayay rabaa inay wadahadal keenaan, dabadeedna Iiraan ay ku qasbaan inay miiska wadahadalka ay timaado si Donald Trump uu u noqdo markaasi nin guulaystay, isagana uu markaasi u faano oo u yidhaahdo: "Waa tahay Iiraan amarkeygii bay qaadatayo, haddii aanay markaasi taladaasu qaadan lahayn dhulka ayaa la gooyi lahaa." Hadda waxaa laga yaabaa dhinac kale inuu ku baryaytumayo Donald Trump: "Dhammaan cunaqabateyntan kaa qaadaya, shidaalkaagaan ku fasaxayaya, war mar-uun ilaa hadal." Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay waxaasi oo dhan way fahamsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, mudane Cabaas Caraji, oo isaguna goordhow hadlay, ayaa waxa uu yidhi: "Wadahadallada hadda soconaya dabcan waa kuwa diblomaasiyad," ayuu yidhi, "laakiin diyaar uma nihin," buu yidhi, "inaan wadanka Bakistan aadno." Dowladda wadanka Iiraan marka waxaad moodaysaa guud ahaanba kuma qanacsana dadaalada ay wadaan wadamada Turkiga iyo Bakistan iyo wadanka Masar. Maxaa yeelay saddexda wadanba waxay jawaasiis u yihiin dowladda wadanka Maraykanka, waana mid ka mid ah caadaqaatayaasha ugu nijaasaysan ee caalamul Islaami imika maamulay. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Iiraan wax wada hadal ah haddii iyada iyo reer galbeedka ama iyada iyo Maraykanka ay dhex marayaan, waxay aad u jeceshahay in la maro wadanka Cumaan. Wixii Cumaan ka soo harasay, dowladda wadanka Iiraan uma taqaano wada hadal miro dhali kara. Tan kale, waxay leedahay ama ay og tahayba dowladda wadanka Iiraan, nimankan hadda ordaya ee Turkiga iyo Masar iyo markaasi wadanka Bakistan midna damiinka kama noqon karo dowladda wadanka Maraykanka, bal iyagu laftirkooda la ogeysiyey markii weerarka gardarada ah markaasi Donald Trump uu ku qaaday. Sidaas daraaddeed marka nin aanay waxba kuu qaadi karin, dabcan dhammaantoodna waxay ku fashilmeen. Tusaalaha ugu wanaagsan ay tahay, waxayba ku fashilmeen xitaa heshiiskii magaalada Gaza oo xabad joojinta ahaa, kaas oo wadamada Turkiga uu horbooda iyagu ay Xamaas wakiil ka ahaayeen, halka dowladda wadanka Maraykanka iyo Trump Israel wakiil ka ahaa. Maxaa heshiiskaasi kasoo gudboonaaday? Maxaase laga faa'iiday? Dhib mooye dheef lagama faa'iidina. Falastiiniyiinta oo lasii dilo, gacanka Rafa ee markaas marinada Rafa oo la xiro, Israa'iil oo weli duqeymihii magaalada Gaza ka wada. Sidaas daraaddeed marka wadamadan maadaama aanay Maraykanka damiinan karin, waxna aan laga maqlin, waxay isku jafayaan ayaaba iyaguna lala yaabiyahay. Sidaas daraaddeed marka waxay doonayaan Donald Trump inay ceeb ka badbaadiyaan, laakiin dowladda wadanka Iiraan waxaas oo dhan sheeda ayay kala socotaa, umana muuqato markaasi warkaasi inay qaadan doonto. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka war-saxaafadeed ka soo baxay laguna daabacay telefishinka dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ee RT la yidhaahdo ayaa lagu baahiyey, ayaa lagu yiri: Ruushku waxa uu ka digayaa markaasi hanjabaadyada ka dhanka ah dowladda wadanka Iiraan ee markaasi ka soo baxaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Haddii Maraykanku uu doonayo heshiis, waa in la bedela, ayay tiri dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan wasaaraddeed arrimaha dibadda, hadallada dilqaafka ah ee dowladda wadanka Maraykanka ka imaanaya. Iiraan kama mid ah wadamada loo cagajuglaynaya iyo kuwa dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi hanjabaadyadeeda ku meelmarsan karto. Sidaasi daraaddeed dowladda Iiraan waxay dowladda wadanka Ruushku waxay si weyn uga digaysaa hadallada qallafsan ee colaadda sii fogeyn kara iyo markaasi carada dowladda wadanka Iiraan in ay markaasi sii markaas saramarto. Marka inkastoo la warinayo dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinuhu in dhammaantoodba siyaabooyin cajiib ah ay uga digayaan falalada markaa falalka guracan ee Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay geysanayaan, haddana dhinaca kale Maraykanku wadahadal ayuu baryaya. Marka af lagu tuugsaday waxaa la yidhi laguma taliye. Donald Trump ama tuugsado ha noqdo ama mid taliye ha noqde, laakiin dagaalkan joojintiisa dowladda wadanka Iiraan ayaa la warinaya mas-uuliyaddeeda inay saaran tahay. Dhinaca kalena, xataa haddii dowladda wadanka Maraykanka sida ay dowladda wadanka Iiraan ay rabto uu u yeelo, Israa'iil iyada meel cidlaha ayay taagan tahay, lagamana yaabo xabadda in laga joojiyo ilaa iyadu ay gacanta ku taagto. Haddii hub nuclear isticmaasha, miyaad isweydiinaysaa? Barnaamijka kan ku xiga ayaan xogo kale oo cajiiba kugula wadaagay haddii Eebe ka dhigay ee ku saabsan hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan iyo inay jiraan wadamo hub nuclear geliyey waa horeba gudaha dowladda wadanka Iiraan. Wadamadaasi waa ayo? Barnaamijka kan ku xiga ayaan kugula wadaagaya. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka mar walba share garay oo asxaabtaada gaarsii, ka dhiibo aragtidaada. Haddii aad saaxiibada iyadii hore ka mid tahayna, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar walba wehelkeena tahaye. Guulayso saaxiib.